Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Puntland oo qaaday go'aan xasaasi oo kalana dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Deni oo go'aankii cuslahaa haatan ka gaaray Villa Soomaaliya. Sidoo kale xaalad lama filaan oo kasoo korortay. Maxay kulamada ay dowladda Soomaaliya ka wado dalka Bakistan? Maxaase haatan lagu gurfeeyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadeel warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Saraakiisha ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida heshiis ayay ka gaareen arrinta Balanballe. Haddaba maxay salka ku haysaa arrinta? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawa doontaa. Ciidanka Kenyana waxay dileen xubno kasoo gudbay xadka Soomaaliya, waxaana markaas ay la wareegeen hub iyo sanad militari ay wataan. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kulana YouTube-ka, nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegreesha dhegrew la suga asxaabtada rataan qaybta faalada nugu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadiisa, isagoo uu ku eedeeyey in ay ka weecdeen doorkooda bini'aadanimada, islamarkaana ay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdinaasir Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka, gaar ahaana kuwa fuliyay mashaariicda horumarineed aan waafaqsaneyn baahiyaha Puntland, aan loo ogolaan doonin inay kasii shaqeeyaan deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in go'aankaasi uu salka ku hayo ilaalinta danaha iyo mudnaanta shacabka Puntland. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya, gaar ahaana kuwa fuliyey mashaariicda horumarineed, waxaan u sheegaynaa in mashaariicda aanan ka arkin danaheena inaan ka joojinay deegaanada iyada, ayuu yidhi wasiir Cabdinaasir Xaaji Yuusuf oo arrintaasi ka hadlay. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in saamiga ay ka hesho gargaarka caalamiga ee Soomaaliya markaasi loo qoondeeyey uu aada u yaryahay, iyadoo ku dooday in ay markaasi hesho wax u dhigma 1% keliya, halka inta badan gargaarkaasi loo leexiyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka caalamiga in ay qaybinta gargaarka ku saleeyaan arrimo siyaasada, halka ay ku sale lahaayeen heerka baahida bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo habka loo qeybiyo gargaarka caalamiga, iyada oo dalbaday in lagu saleeyo qiimeyn hufan oo ku salaysan baahiyaha dhabta, si dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u helaan kaalmo siman oo cadaalad ku dhisan. Go'aankan ayaa imaanaya xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka ay ka joojisay Puntland deegaanadeeda kama aysan hadlin eedeymaha iyo go'aanka uu ku dhawaaqay maamulka Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, arrintaasi oo haatan si weyn markaasi loo gorfeynayey. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa kulan doceedyo la yeelatay madax iyo mas-uuliyiin sare oo ka kala socotay hay'adaha iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka intii socotay ama intii ay ka socda magaalada ee Islaamabad shirka haweenka Islaamka. Shirka ayaa kulan docdi la qaatay agaasimaha fulinta guddiga madaxa bannaan ee joogtada ee xuquuqul aadanaha ururka iskaashiga Islaamka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Turkiga, Waqooyiga Qubrus, iyo sidoo kale ee markaasi agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo tababarka shaqaalaha bulshada iyo tirakoobka ee dalalka Islaamka oo markaasi kulanka amabase shirka ka qaybgalay. Sidoo kale kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale haweenka iyo caruurta iyo daryeelka bulshada ee Bangaladesh, gudoomiyaha golaha qaranka haweenka ee Masar iyo xogayaha guud ee golaha arrimaha qoyska ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intay socdeen kulamadu, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka, gaar ahaana ee dhinacyada horumarinta qoyska iyo ilaalinta xuquuqul insaanka, awoodsiinta haweenka, daryeelka carruurta, horumarinta bulshada iyo isdhaafsiga khibradaha iyo aqoonta. Kulamada ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen safiiraad ku saabsan sii ballaarinta iskaashiga iyo kor u qaadidda wada shaqayn miradhal ah oo wax tari doonta horumarinta ama wax ka tari doonta horumarinta adeegyada bulshada iyo hirgelinta barnaamijyada mudnaanta u leh Soomaaliya. Wasiir Khadiija Almaqsuumi ayaa sidoo kale ka qayb gashay kulamo kale oo lagu xoojinayo ama lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka, iyada oo xoogga lagu saaray markaasi sidii loo horumarin lahaa barnaamijyada bulshada iyo adeegyada ee la xiriira qoyska.
Wasiir Khadiija Almaqsuumi ayaa waxaa kulamadan ee ku welinayay waa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo ka qayb galay markaasi wadahadaladii u dambeeyey ee dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi dowladaha caalamka ee aagaasi lagula kulmay. Saraakiisha ciidamada qaranka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ku gaareen heshiis dhinaca amniga. Heshiiskan ayaa lagu xoojinayaa markaasi amniga xuduudaha iyo iskaashiga labada dhinac si looga hortago hubka sharci darrada iyo sidoo kale falalka amni darrada. Kulanka heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ah markaas taliyaha NISA ee qaybta Galmudug, taliyaha CID da ee qaybta Galmudug, maamulada degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi joogto ah oo u dhexeeya labada dhinac si bay yidhahdeen loo xaqiijiyo nabad waarta loogana hortago waa dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ee markaasi ee ka imaanaya ee labada dhinac. Si loo xaqiijiyo nabad waarta loogana hortago markaasi dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ee ka dhaca xuduudaha. Heshiiskan ayaa qaybka dadaalada socda ee lagu xoojinaya nabadda iyo xasiloonida deegaanada xuduudda, kuwaas oo mararka qaar ay ka dhacaan colaado sokeeyo iyo falal kale oo amniga wax u dhimaya. Agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo qaranka ee NISA, waa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa toddobaadyo ka hor degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ka bilaaba qorshaha ay xoojiyeen saraakiisha ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu soo abjarayo colaadihii sokeeye iyo kala qaybintii ama kala gudbintii hubka sharci darrada ah. Taliya Mahad Salaad ayaa saraakiisha ciidamada qaranka faray in la dardargeliyo hirgelinta heshiisyada nabadeed iyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, iyadoo lagu guuleystay dhaqangelinta go'aankaasi. Hay'adda NISA ayaana magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka soo dejisa xubno maxaabiista oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo hub iyo sidoo kale sanad militari wata. Ciidamada gaarka ee Kenya ee loo yaqaano Special Operations Group ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ku salaysan xog sirdoon ku dilay weeraanta 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu tilmaamay mid si taxadar leh loo qorsheeyey kadib markii la helay xog saabsan ama xog ku saabsan dharaayo ay kooxdu ka waday aagga xuduudda, iyadoo howlgalka ay qayb ka hayeen diyaaradda dagaal. Howlgalkan ayaa lagu qaaday gooba lagu sheegay xero kumeel gaara oo ay ku sugnaayeen ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin amni. Xubnahaasi ayaa isku diyaarinaya weerar ay ku qaadaan tuulo ku taala degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasi oo sababtay in ciidamadu si deg deg ah ay u fuliyaan howlgalka ka hortagga ah. Warbixinta ayaa sheegtay in 11 ka mid a maleeshiyaadka lagu dilo weerarka, halka toddoba kale ay soo gaareen dhaawacyo culus. Xubnihii ka badbaaday howlgalka ayaana la sheegay inuu baxsadeen dhinaca gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ay bilaabeen durbadiiba dabagal lagu baadigoobayo xubnaha baxsaday si looga hortago inay dib isu abaabulaan islamarkaana weeraro qorshaysa dib u qaadaan. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo sanad ciidan oo ay kooxda uga tagtay goobta. Waxyaabaha la helay ayaana waxaa ka mid ah saddex qori oo nooca BKM iyo ku dhowaad 409 xabo oo rasaas ah, kuwaas oo la rumaysan yahay in kooxdu ay u adeegsan lahayd weerarada ay qorsheynaysay. Intaa waxaa dheer, howlgalka ayaa waxaa lagu qabtay rasiidyo iyo sidoo kale dukumiintiyo la sheegay Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay ururinta waxay ugu yeerto sakawaad. Hay'adaha ammaanka ayaana sheegay in warqadahan ay muujinayaan nidaam abaabulan oo ay kooxdu lacagaha ay uga ururiso shacabka iyo gaadiidka mara deegaanada ay saameynta ku leedahay. Haddaba sidee baad waragta dawada qaybta falada lataan ugra muuqaalka lisoo asxaabta gogan soo follow gareetan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabadino kulanta amaanaal.